Bismillaah, alxamdulilaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka toddobaad oo ilaha ileyska iyo noocyada ileyska iyo jeegaanta. Jeegaan waxaan kusoo sheegnay markaa oo markii oo ileyskan oo cadaanka ah, ileyska oo cadaanka ah, markii oo walax kale oo ileyska gudbaya lagu aadiyo, markaas waxaa waaye jeegaan meeshay kasoo baxaysaa midabo oo toddoba ah oo kala ah marka oo midabka oo loo yaqaano green, orange, red, yellow, indigo, violet, blue. Toddobadaas midab waa marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobadaas midab ayaa waxaa loo yaqaanaa marka jeegaan loo yaqaanaa. Okay. Cutubkeena sideedaad waxaan ku daraaseyneynaa waxa loo yaqaano jabaqda. Waa cod, codka noocyadiis kala duwan ayaan ku daraaseyneynaa, jabaq ama cod. Casharka koowaad waxaan ku daraaseyneynaa ilaha jabaqda, ilaha laga helayo jabaqda, ilaha laga helayo jabaqda. Waxqabadka koowaad waxa aan sheegayaa ilaha jabaqda. Marka ardayga markii xiisada aan dhameyno, ilaha jabaqda waa inuu sheegi karaa, meelaha laga kala helayo inuu sheegi karaa, codka uu maqlan waxaa waaye inuu sheegi karaa laba ardayga. Waxqabadka koowaad waxa aan sheegayaa ilaha jabaqda. Ilaha jabaqda waa maqrofaanka ka mid ah. Qofkan waxaa waaye waa adimayaa tan, kadibna waxaa waaye maqrofaankii ayaa u suurgeliyey. Marka diiq ayaa ka mid ah oo ilaha jabaqda, saacadda ayaa ka mid ah, gambaleelka ayaa ka mid ah, ambalaasta ayaa ka mid ah. Waxqabadka labaad waxa aan sheegayaa ilaha jabaqda ee sawirada hoos ku sawiran. Macalinkani arday ayuu cashar siinayaa. Marka jabaqda waxaa waaye waa macalinka ayuu cashar ardayga siinayaa. Gabadhan waa macalimada ah, iyadana waxaa waaye arday ayay cashar siinaysaa. Marka maxaa u suurageliyey? Marka jabaqda codka ay u suurageliyeen cashar ay bixiyaan macalimiintani. Waxaa halkan ka aragnaa diiq. Diiqana isagana waa yeerayaa. Marka jabaqda, ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Shimbirtan waa yeeraysaa iyadana ama way qaylinaysaa, ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Waxqabadka labaad waxa aan sheegayaa ilaha jabaqda hoos ku sawiran. Waxaa halkan ka aragnaa baabuur. Gaarigan marka guux ayaa bixinaya, cod ayaa bixinaya, ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Cunugan waa ooynayaa, cunug yar waaye. Marka waa ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Hooyadan way hadleysaa, gacmaha kor u taagaysaa, kor waa duceysanaysaa malaya. Marka ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Dameerkan waa yeeraya, ilaha jabaqda ayay kamid tahay. Okay, cutubkeena waxaa waaye halkan ayuu noogu egyahay. Insha Allah waxaa waaye wixii markaas oo comment ah ama dhiirigelin ama waxaa waaye waxyaabaha oo aad aragtaan, insha Allah ila soo xiriiri. Haddii oo waxyaabo kale oo inaan soo gudbiyo loo baahdo xitaa ila soo xiriiri, insha Allah.